Waaya, laba muuqaal idin wadaa. Labada muuqaal waxaa labadaba duubay diyaaradaha droniska ah. Dabcan waa aragtaan muuqaalo fara badan oo Iiraan ka soo baxo oo diyaaradaha daroonka Maraykanka ay qaadaan ayagoo wax burburinayo. Ciddaas ayadana ma yareysato. Khubarada militariga Java waxay bilaabeen inay wax ka qoraan, documentary laga diyaariyo dagaalkan socdo hadeertaan ee Iiraan iyo Maraykan Israa'iil u dhexeeyo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo muuqaalka koowaad. Muuqaalkan koowaad dabcan waxaa idinkaga muuqdo diyaarad daroon ah oo camera ay ku rakaban tahay. Waxay diyaaradda dul heehaabaysaa ee saldhig ka mid ah saldhigyada Maraykanka, ciidamada Maraykanka ee joogaan ee Ciraaq ayaa idinkaga muuqdo. Waxaa kaaga daran, hadda 10 sano ka hor haddii arrinkan lagu sheegi lahaa, waxay kula noqon wax fictional, wax filin la jilo oo laakiin run ahayn camal ay kula noqon lahayd. Dabcan kamerada daroonta ee duubaysa waxaa kaaga muuqdo in ayadoo dul taagan saldhig military ee Maraykan inay raadinayso meesha hubka uu ku jiro. Diyaaradda guryo badan ay ka soo siinee, qolal badan ay ka soo siinee, maadaama saldhig uu ballaaran yahay. Meesha yarta iska heehaabaysaa, waxay ugu dambeyn ku dul habsanaysaa ama ku qarxaysaa meesha daroontaas ay isleedahay halkaasaa M16ka iyo bambooyinka ay ku jiraan, si ay hawadeeda u kiciso. Waa cajiib, waa diyaaraddii oo saldhig iska dul heehaabayso. Dabcan difaacii ee cirka ee Maraykanka meeluu jira anaga ma naqaano. Waaya, taas waa taas, cajiib ma. Muuqaalkan kale asagana dabcan waxaa idinkaga muuqdo diyaarad tii la mid ah oo ayadana daroon ah oo dul heehaabayso. Hee, meeshaanay uga halis badan tahay. Waa safaaraddii dhammeed ee Maraykanka ee Ciraaq waay, safaaraddii dhammeed waay. Way dul heehaabaysaa sida ujeedaan. Guryahaasoo dhan waa meesha diblomaasiyiinta ay degan yihiin, waa xafiisyadoodii, waa meeshii viisaha iyo lagu bixin jiray. Waxaa laga yaabaa xoogaa sheekayro qosol haddaan ku daro, Maraykanka fiisayaasha dad badan u diidaa mogta, Carab ha noqdaan, Soomaali ha noqdaan. Waxaa laga yaabaa xariifka daroonka maamulaayo oo gurigiisa fadhiyo oo laptopka u furan yahay, xariif hadda kahor fiisa loo diido yaa macquul. Okay, intaas waa iska kaftan, laakiin sida ujeedaan diyaaradda xaqiiqatan waxay dulmaraysaa guryihii diblomaasiyiinta iyo dadkii safaaradda ka shaqeynaya oo gebigooda Maraykan ah, laga yaaba qaar Ciraaq inay ku jiraan. Adiga gebi ahaanba iska dul heehaabayso safaaraddii, dariishaday rabto ka geli karto. Waayahay, maxaa idinkugu soo qaadanaa labada muuqaal? Caawadan ayay taariikhdan socotaaba. Caawadan haddaa isweydiinaysa caawa maxaa socdo, dabcan waxaa socdo isla waxa hadda aragteen, droniskan qarxo ee meelaha ku dul habsado. Inta badan idink waxaa aragtaan kaamirada dadka ay qaadaan, taleefanadooda ay ku qaadaan, mogtahay, laakiin daroonta laftirkeeda kaamera ku xiran. Markay qarxeyso, markay meel gelayso, markay sawirey qaadanaysaa, waxaasoo dhan dad analyze gareeyo oo militariga khubara aha jiro. Safaaradda, saldhigga, wixii oo dhan la kala fahmaa, la kala dhigdhigayaa. Dagaalkan kaamirooyinkan oo dhan waxaa ha gareynaya Shiine, Ruush, Maraykan laftirkiisa wuu ku jiraa, Iiraan way ku jirtaa. Marka dagaalka dhan wuxuu noqday xogihii ha la hado, kamera meel walbo, sida dabcan aa ujeedaan aa qabanaysa. Waa sababta Carabta, dalalka Carabta ah ee haddeertaan gebi ahaanba u joojiyeen in taleefanka gacanta ah camera looga qaado meelaha ay wax ku qarxayaan. Xabsiyaa tahay haddii lagugu qabto Dubai iyo Baxreen iyo meelahaas. Waaya, marka dagaalka waa dagaal cajiib ah xaqiiqatan, oo waxaase laga yaabaa haddii saan ay kusii socoto oo Iiraan kaamerooyin ka duubad safaaradii Maraykanka, saldhigyada Maraykanka habeen iyo maalin saan ay kusii socoto, wasiirka difaaca, wasiirka la dhihi jiray wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, inuu iscasilo oo cadaadis fara badan ku imaado ayaa macquul ah. Sababta waxaa la dhihi doonaa, waxaan maxaa ugu diyaar garoobi weyse? See saldhig dhan Maraykan uu leeyahay, see safaarad dhan cid intay drone soo dirto iska soo socoto qolkii ay rabto iska geli karto, sidee ku dhici kartaa? Marka intaas rab inaan idinla qaybsado waxyaabaha cajiibka ah dagaalkan socdo ee lagu arkay ayay ka mid tahay, waxyaabaha lagu dagaalamayo gantaalada iyo wax kaaga sii daran droneskan yaryarka ee raqiiska ah ee kaamarooyinka casriga ay ku xiran yihiin oo qolka aad jiiftid iska sawiranayo, hadday rabtana ku dhex qarxayso.